Daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, waa mar kale iyo barnaamijkeennii ee taxana ahaa ee noo tooska inoogu socday. Cabdilaahi ayaa inala fadhiya. Waxa weeyaan, Cabdilaahi, kusoo dhawow. Barnaamij baa meel inoo mariyey ilaa iyo 1600 iyo magaranaysa sagaalkii markii ugaasyadu waqtigaa may dhamaatay Adal may ka baxday meesha?
Adal May bilaabmin ee markii dowladdii Adal ay ka dhacday, Axmed Guri la dilay kadib, systemka meesha ka baxay. Waxaa meeshii imiday jaranadii kale ku xigay baa meeshay qabsadeen. Markay halkaa qabsadeen, adu qiyaas ahaantii markii wixii ka dambeeyey baa ugaasyadii loo baahday si dadkii usii noolaadaan. Marka ciidamada Axmed Guri waxaa ku jiray oo Axmed Guri u dagaalamay waxay ahayd islaamnimay ahayd. Isagu marka islaamnimadooda oo u dagaalamay ciidamo badan oo muslimiina oo Oromo leh, waa halka dooda laga geliyay in Axmed Guri aanu Soomaali ahayn. Marka rag badan oo Eritriyaana, rag badan oo Oromo oo islaam ayuu ciidanka ku xoojiyey si uu ciidanka kufaarta uga adkaado ayaa
Marka dadku way isku wada dhex jireen.
Marka isagoo Islaam
Laakiin isagu islaam buu u dagaalamayey, laakiin dadku way isku dhex jireen oo waxa weye dadkaana waa dad wada dagaalamayay.
Marka dad wada dagaalamay ahaa. Marka dhintay kadib baa dadkii si systemkii iyo nidaamkii usii socdo baa loo sameeyey Loo sameeyey.
Laakiin Axmed Gure wuxuu ahaa Ugaasyada. Ugaaskii ugu horreeyena waxaa la aasaasay 1609-kii, sidaasina ilaa hadda usoo jiitamay.
Ilaa hadda soo jirtay.
Ugaasyadii ugu dhibta badnaa ee dhibta adag soo marayna waxaad ka tilmaantay Ugaas Nuur oo kaliya.
Ugaas Nuur oo Ugaas Hiraab oo kale,
Kaliya xilligii Ugaas Hiraab oo kale, Ugaas Shafdaan oo kale.
Rag aad iyo aad, Ugaas Nuur oo kale. Suugaan uu ka tiriyey markii la qabsanayey Herar.
Herar markii la qabsanay.
Markii Herar la qabsanayey. Ugaas Nuur wuxuu yidhi, mataqaanaa, isagoo ka gabeeya oo Amxaarkii iyo Xamashadii markii Herar
Wixii dee isku soo bahaystay, gumaysigii isku soo bahaystay.
Wuxuu yidhi: "Tolkayow, xalay taah ma ladin, toosna maan qabin. Nimankaas taagani waxay igu tallaaleen toggii Herar, Amxaaraa dul tegey oo dilay dadkayniiye. Islaamkiina wuu wada tirtiray baa inoo timide, islaamkiina wuu wada tirtiray."
Ayaa inoo timid.
Yaa inoo timide, taagooday oo xalay hurdadii tawo ka soo idhi.
Hurdadii ka soo booday oo gabaygaaga yar kooban buu ka ayuu Ugaas Nuur ka akhriyay.
Ayuu Ayuu Ugaas ka tiriyey. Marka waxaa kaloo jirtay tixayro aad iyo aad u macaanaa oo ay isku tirinayeen Ugaas Nuur iyo Ugaas Cilmi Warfaa.
Ugaas Nuur iyo Ugaas Cilmi War.
Warfaa. Iyagoo aad u xifaabtamaya. Wuxuu yidhi: "Aarayow, maroodigu hadduu kaynta alalaayo, uu uuda qaylada rag loo urursho mooyaane, eeba uu ninkii ula tagaa waa ardaadnimo ah. Libaax aaladiisii watoo uurka ka higaashay, afka gacanta loogama gasho, waa ardaadnimo ah. Kanaan degay, kanaan door ka biday, kani dambaan mood." Shaxday Markaa ku ciyaari jireen.
Kanaan degay. Haa, kanaan degay, kanaan door ka dhigay.
Kanaan degay.
Kanaan Kanaan door ka biday.
Kanaan door ka biday. Kani dambaan mood.
Kani dambaan shax baa lagu ciyaaray.
Markaa Ugaas Nuur baa gabigaa tiri.
Ujeedadeeda haddaad dadka uga faahfaahayso.
Ugaas Cilmina uga
Ugu jawaabay.
Halkanay ka soo baxaysaa macnuhu.
Ujeedadana halkaa ka soo baxaysa.
Aarayow, maroodigu hadduu kaynta alalaayo, uu uuda qaylada rag loo urusho mooyaane, adiguu Ilaah kula yahee waaba ay koray.
Aduu Ilaah kula yahee Ay kore waa Itoobiyaanka u sheegay.
ay koray. Igu eeg, anuunbaa ka bixin iligyo dhaadheere, kanaan tegey, kanaan door ka biday, kani dambaan mooday.
Kanaan tegay, kanaan door ka bixiyey, kani dambaan mooday. Waa shaxdaa lagu ciyaaray.
Shaxda lagu ciyaaray waa murti aad iyo aad u xeel dheer.
Markaa waxaad sheegay waxa weeye mid baa Etoobiya la dagaala, marka Etoobiya u taageersan yahay.
Waa shaxdii dagaalka. Marodigin waa gumaysigii, maogta?
Maroodiga waa gumaysi.
Waa gumaysigii. Ugaas Nuur wuxuu ka leeyahay, haddii aad ula tagto un dee sacabo madhan oo bilaa ciidana, dee waad ku eedi.
Waad eedi, waa Etoobiyaankii.
Aad iyo aad. Waa dee rag Amxaarka ilaa xilligaas soo jira.
Dee ilaa maantadaa way jiraan. Haddaad gacmo maran ula tagto
Uuda qaylada rag loo urusho mooyaane.
Rag loo ula shaqay mooye, de waad eedaysaa.
Exactly. Markaasna wuxuu aduba Ilaah kula yahay waaba ay koray. Anuunbaa igu eeg, anuunbaa ka bixin miciyo dhaadheere.
Oo ugaas waa Ugaas Cilmi baa oranaya.
Ugaas Cilmi Warfaa odhanaya.
Yaa oranaya oo ku dhiiranaya inuu macnaha galo dagaalka.
Ugaas Nuur baa wuxuu yidhi: "Hal maroodi maydhacay libaax maango ka aroorsay, mase xerada loo dhigay malkada looga dhaco sheega, kanaan degay, kanaan door ka biday."
Kanaan tagay, kanaan door ka biday, kani dambe aan mooday.
Erayadaas waa erayo aad iyo aad u xikmad.
Oo macnaha shaxda waqtigaa ku ciyaaray.
Shaxda waqtigu noqonaya. Inagii anigii laftarkayga farxaan oo markaan akhrinayo een qoraal buuga ku sameynayay aad baan u farxi jiray. Sababtoo ah waa erayo murti xambaarsan.
Maxaa erayo muhiimada haa.
Dhiirigelinaya si kastoo cadow kaaga adag
Macnaha dee si kastuu cadow kaaga adag yahay macnaha inaad micyaha ka bixinayso.
inaad micyo
Mar haddii dhulkaaga kugu yimaado Ma horta ninkii dhulkaaga kugu yimaada inaad kolleyba uu de maqaa dhulku xitaa dilayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo xataa carrada dilayo.
Ha, carrada dilaysa.
Waxaa tiraa al-ardu min junuudihaa bay carabtu ku mahmahdaa.
Ha de ha.
Dhulku wuxuu kamid yahay Ciidankaaga.
Dhulku ciidankaaga ba uu jabayaaba dee.
Jabayaayo dhulkaaba ciidanka mid.
Haye.
Gabaygaas ayaa ka mid ah gabaygii ugaas ku tiriyey.
Haye.
Oo ugaas noogu tiriyey Herar markii la qabsanayay.
Markii Herar.
Waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Sax, Herar waa magaalo Soomaali.
885-kii ayaa lagala wareegay Soomaalida.
1885-kii Oo Soomaali-
Soo degay oo gabaygan ugaasku tirinaya.
Oo gabaygaa uu tirin marka Amxaarku uu nagala wareegay, ma garanaysaa, dhulka Soomaaliyeed ee Herar.
Ugaaska. Dhulka Soomaalida Herar.
Ee Herar waa 1885-kii gabayguu ka tiriyeyna.
Ayuu ka tiriyey.
Yaad nala wadaagaysa.
Markaa gabaygu waa kii lahaa: "Tolkayow xalay taah ma ladin, toosna maan qabine, nimankaas taagani waxay igu tallaaleene, toggii Herar Amxaaraa dul tegey oo dilay dadkeenniye, islaamkiina wuu wada tirtiray baa inoo timide, taawooday oo xalay hurdada tago ka soo dhigay."
Oo 1885-kii ugaasku halka ka Haye.
Gabayga tiriyey. Maantana Amxaar dee Herar waan ognahay halka xaalkeedii maray.
Dee maanta waa Ma islaamkiina waa Markaa taariikhdu waxayna tusinaysaa halkaa macaankaasi ka dhadhasanaynaay in micnaha dad hanle iyo qable ay jireen
Islaamkiina waan ognahay. Markaa taariikhda ay jireen oo wax ku tilmaamaya.
Iyo in halkaa jireen.
Waa kan maroodiga ku tilmaamayba nimanka.
Ay maroodiga ku tilmaamayaan.
Gabayga ku celin aniga u macaan u macaanaya.
Ha, gabaygaa annaga iyo daawadayaasha.
Mar kale aan ku
Bal gabaygaa noogu yar celi eg.
Ugaas Nuur iyo Ugaas Cilmi Warfaaba si xeeladaysan Shax ugu ciyaarayeen ciidankan inaanan gacan loola tegin oo rag loo urursado.
ayay shax ugu ciyaarayaan.
Ugaas Cilmi Warfaana waxa uu sheegayaa nimankan inay niman maadaama dee gaaladu caqiide lahayn oona Ilaahay aaminsanayn in dee miciyada laga saari karo.
Haa dee.
Marka wuxuu yidhi: "Aarayow maroodigu hadduu kaynta alalaayo, haa, uu uuda qaylada rag loo urursho mooyaane, eeba uu ninkii ula taga waa waran keliya moogta."
hadduu kaynta alalaayo, urursho mooyaane, Eebadda ha, waran keliya ninkii ula tega ha.
Waa ardaadnimo, waa nacasnimo macnaha.
Waa nacasnimo de ha.
Libaax aaladiisii watoo uurka ka higaadshay, afka gacanta loogama gasho, waa ardaadnimo.
De waa doqoniimoon.
Haa. Kanaan degay kanaan door ka biday.
Ha, kanaan degay kanaan door ka biday.
Kanidan baan Ugaas Cilmi Dheera markaa qaatay Ugaas Cilmi.
Kani dambaan. Sax, oo kaa ninkii adkaa Cilmi.
Aarayow maroodigu hadduu kaynta alalaayo, uu uuda qaylada rag loo urursho mooyaane, adigu Ilaah kuleeyahay waaba ay koraye.
hadduu kaynta alalayo, ragga loo urursho mooyaane, Adigu Ilaah kula yahe waaba ay koraysa.
waaba
Marka halkaasuu gaalada ka jooga.
Halkaasuu Gadabuursiga joogay.
Gadabuursiga halkaasuu Halkaasuu xiniyiisu hayo uuda mooye waaba ay adigu
Halkaasuu joogay. Baa ka bixine miciyo dhaadheer.
Igu egan ubaa miciyo dhaadheer.
Kanaan degay kanaan door ka biday.
Kanaan degay kanaan door ka biday.
Kanidan baan mooday.
Kani dambaan.
Wakaa.
Halkaasay bahay.
Halkaasaa la midlay.
Waa hanjabaada culus.
Jabaadka culus. Gabayga Ugaas Nuur baa haddana sii watay, wuxuu yidhi: "Hal maroodi maylacay libaax maanga ka aroorshay, masna xerada loo dhigay malkada looga dhaco sheega.
ka arooshay, Sheega.
Kanaan degay kanaan door ka biday.
Kanaan degay kanaan door ka biday.
Kanidan baan mooday."
Kani dambaan.
Murtida halkaasay farxaan.
Sidii bartaasay marisay.
Bulshada aan baa uga diraynaa raggiinii hore saasay ahayd.
Raggii hore raggaasay hayeen.
Hayna noqon dee dab baa dambastala.
Cabdilaahu, barnaamijku guntii iyo gebagabadii ayaanu joognaa. Saaxiibkay, waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantahay saad wanaagsan nooga aqbashay dalabkaagaas. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka joognaa, maxaad dhalinyar fariin dhalinyarta gobolka Awdal maxaad fariin u diraysaa?
Farxaano, waa runoo, barnaamijku waa gabagabadii. Taariikhdana kulle intaan ku joogsan maysa, way noo sii socon doontaa.
Noo sii soconaysa.
Si aan dadka wax u barno. Dhalinyarada Soomaali, dhalinyarada reer Awdal ee Gadabuursiga meel kastoo joogaan, laba mid baan u sheegay. Waa marka midda koowaad waxaa la horta taariikhdiina barta. Midda koowaad, taariikhdiina barta.
Gadabuursigu han buu lahay hankii yeesha.
Markaa taariikhda barataan, Marka qofku markuu farxano wax ogaado, Ayuu wax gartaa.
Hankii yeesha. Ha, warku wax ogaado iyo wax gartaa. Ha, markaad xaggaad joogtay is ogaato.
Exactly. Markaa
iyo maanta xaggaad joogto markaad is eegto, dad waxaad gacanta kugu jira ma jirin.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo leeyahay, qofku markuu taariikhda ogaado wuxuu ogaanaya halkuu shalay joogay.
Halku shay joogo.
Taariikhda waxaa u sheegaysaa halkaa shalay joogtay,
halkaad maanta joogto.
Berri ka maalina waad ku dhiiran karaysaayo. Waa kaaba ugaaskuna ahaaba dee anaa igu eegan unbaa micyo dhaadheer ka bixin.
Anigu igu eg, ha, anigu ma micyo dhaadheer ka.
Markaa qodobka labaad in Gadabuursiga aan halkan uga tegay waxa weeyaan, dhalinyarada niyahow, waxaad noqotaan ragga Soomaali maanta nin kula faani karaa ma jiro. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed diinta Islaamka ee macaan dhulka la soo gaadhay, halkii ugu horreysay ee kasoo gashay waxay dhulkeena.
Dhulkeena.
Maanta ma nin kale la faani karaba, Farxano? ninka meesha diintiisa Islaamka dhulkiisa kusoo dhaweey baan ah.
Waa cid kale
Ya taariikho waaweyn oo aad iyo aad loo cuskan karaa waxay sheegayaan Cismaan bin Cafaan dekada Saylac ka soo degay ayay sheegeen taariikhaas.
ayaa iyo gobolka Awdal ka soo jeeda.
Dee maanta nin ila faani karo, nin awowgii 1960-kii ku faanay Anu ma ihide.
Ma jiro. Ma jiro, ha.
Soomaalida waxay ku faanaan 1960kii iyo hebel baa halkan joogay iyo hebel baa halkan joogay, dowladdii Soomaaliyeed bay ku faanayaan iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Ha, dee Soomaalida halkaa ma soo dhaafto.
Hortii Ingiriiskana ninkii heshiiska la saxiixda ku khasbay ee sanka ka geliyay baan ahaa in mataqaanaaye dhulkayga una kuna dhalin.
Kuna dhalin.
Kuna dhalin, kuna dhiman, gabadhna igaga guursan karin oo nabad badaydaa ku maro.
kuna Badaydaa nabad.
Weliba xirfadaan isticmaalay waxay ahayd oy dadkeena ay ogaayeen in gaalada markay kalaatay runta sheegta ay tahay markay badweynta gunteeda ku jiraan.
Marka keliya badda ay Doonidu la gadoonto.
Markay kalaatay runta sheegaan. Doonidu la gadoonto.
Ayay runta sheegaan marka keliya.
Halkaas haddaba odayaashii Gadabuursigu gaalka geeyeen, heshiiska ka soo saxay.
Halkaasaa la geeyay.
Markaa
Hankaa iyo qabkaabaad lahaydeene, dhallinyaroy, dhallinyaroy, maantana waxba gacmaha iniiguma jiraane, ismuujiya dhe.
Ismuujiya.
Oo ma garanaysaa hankiina.
Hankiina iyo doonistiina iyo wax ogaalkiina fogeeya.
Fogeeya.
Qofku markuu wax garto ayuu wax ogaadaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhalinyarada, aad baan fariintaa ugu diraynaa iyo iyo cid kastoo.
Halka farxaana Waxaan ka tusaynaa halkayga buuggii waa kan adri darsaa u qabo. Ka buuggaa maanta adiga channelkaaga ayaa inay keenna wada akhrisanaysaa, dadka kale sii gudbinaysaa. Wakaa buuggaagaas.
Kaas aad iyo aad baad asxaabta u mahadsantihiin meel kastoo dunida dacleeda ka joogtiin. Dhalinyaro hurdada ka toosa baan layidhi. Wakaa buuggii, buuggan waad iibsanaysiin meel kasta oo dalka ka mida waa uu yaalaa. Waxa weeyaan buuggaasi taariikhdiinni baa ku qoran. Qof kastana taariikhdiisa inuu magaranaysaa dib u baaraa muhiima. Aniguna bal buugga aad baan usii baarayaa, ma garanaysaa. Barnaamijkuna kii koobaad weeyaan, la soco qaybtiisa labaad, qaybtiisa saddexaad iyo qaybtiisa afraadba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.